Salaamullaahi calaykum dhammaan daawadayaal. Waxaan maanta rabnaa inaan idiin soo gudbino safarka Lii Caato iyo magaalada Muqdisho. Maxaa ka jira barnaamijkan? Maxaase ka ogtahay? Waxaan rabnaa wax yar inaan idinla wadaagno. Maray kaamirado si qaldan u qabatay Liibaan Aadan Cali Lii Caato oo ku magac dheer ayay waxay xaqiijiyeen dhammaan asxaabtiisa inuu Liibaan ka degayo Muqdisho garoonka Aadan Cadde maalinta soo socota ee berrito ah, iskuna diyaariyey safarkiisa Muqdisho. Liibaan ayaa muddo ku qaatay waddanka Malaysia ee gaar ahaan caasimadda Malaysia ee Kuala Lumpur ka hor intii uusan ka imaan dalka Kenya ee gaar ahaan xaafadda Islii ee Soomaalida ku nooshahay. Liibaan ayaa hadeertaan doonayo inuu u laabto Muqdisho iyo dhulkii hooyo, misena uu soo booqdo aabe Aadan Cali iyo hooyo Warsan. Marka Liibaan ayaa go'aan ku gaaray inuu mar uun Muqdisho dib ugu laabto kadib intii uusan u bixin cariga iyo Mareykanka. Liibaan ayaa carabka ku adkeeyay mar aan la hadalnay inuu doonayo inuu Muqdisho tago kana soo duceysto waalidkiisa, kadibna uu dib u qaado ama dib u ambabaxo safarkiisii uu ku aadayay Mareykanka ee xaaskiisii Sumayo. Liibaan ayaa wacad ku maray inuu Muqdisho tago kadib markii uu inta uu safarkiisa ka imaanayo fiisaha uu sugayo inuu kasoo duceysto waalidkiisii iyo labadiisii adeer ee soo koriyeen. Wuxuuna go'aan ku gaaray Liibaan inuu hal mar Muqdisho tago, taariikhduna ay tahay markuu rabo inuu Muqdisho tagto 10-ka bisha Juulaay 2020-ka ayuu wuxuu go'aan ku gaaray inuu muddo kooban kusoo qaadanayo Muqdisho. Laakiin warkaas ayaa ah xaqiiq ilaa laysku hadlay karo ayaana soo xaqiijiyeen. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad like saarto, la wadaagto asxaabta.